Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka ee Xogwareed Media aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay laabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Waxaa inoo soo socdaa warbixinno xasaasi ah oo ku saabsan sida Deni uu u qorsheeyey in uu uga hortago xildhibaano Farmaajo taageersan oo kasoo geli lahaa magaalada Boosaaso iyo qorshayaal uu halkaasi u dhigay. Siiba waxaan sidoo kaleeta isla eegi doonaa warbixin ku saabsan kulankii Ismaan Diyaano iyo Deni oo fashilmay iyo xogaha laga helayo. Hase ahaatee, waxyar aan ku bilowno dhankaasi iyo Ruushka iyo Turkiga, waa Ruushka iyo Ukraine. Siiba go-aan uu qaatay Turkiga oo uu ku go'doomiyey Ruushka. Fadlan nala soco daawada horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, go-aanka uu qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ka qaatay biyo mareenka Bosphorus loo yaqaano waxaa lagu tilmaamay in uu yahay go-aan qayb kasii noqonayo go'doominta Ruushka lagu sameeyey. Moscow waxay wajahaysaa go'doomin sii kordhaysa xilli madaxweyne Vladimir Putin uusan muujinayn wax astaan ah oo ku aadan in uu joojinayo duulaanka Ukraine, halkaas oo dagaal culus iyo duqiimaba ay ciidanka Ruushka ku dileen tobannaan ruux iyo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Ukraine, dadkii ugu tirada badnaana ay qaxooti ahaan u galeen wadamo badan oo qaaradda Yurub ah. Go-aanka madaxweyne Erdogan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sii kordhiyey go'doominta lagu sameynayo dowladda Ruushka. Canada sidoo kale waxay sheegtay in ay mamnuucayso in shidaalka ceyriin laga soo dhoofiyo dalka Ruushka, taasi oo go'doominta qeyb ka ah. Sidoo kaleetana waxaa lagu waramayaa in Moscow laga xiray suuqyadii ganacsiga ee shidaalka dalka Canada, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Turkiga oo ka mid ah xulafada gaashaanbuurta NATO ayaa uga digay dalalka dagaalamayo inaysan maraakiibtooda soo marin maranbiyoodka Bosphorus loo yaqaano iyo maranbiyoodka kale ee loo yaqaano Dardanelles, kaasi oo kala qaybiyo Badda Madow iyo badda Mediterraneanka, sidoo kalena Istanbul ka dhexbaxa. Taasi go'doominta maraakiibta dagaalka ee Ruushka ayaa lagu waramaya inay qayb kasii qaadanayso, maadaama Ruushka uu doonayo dhaqaaqe xoogan inuu dhanka Badda Madow ka sameeyo. Macluumaadyada waxay intaasi ku darayaan in dowladaha Ukraine, Ruushka, Georgia, Turkiga, Bulgaria iyo Romania ay awood u leeyihiin inay maamulaan biyaha Badda Madow, laakiin gacanka Bosphoroska Turkiga ayaa awood u leh. Dhanka kaleeto, Joe Biden waxaa lagu eedeynayaa inuu ku dhacay guuldaradii labaad ee dhanka arrimaha dibadda muddo 2 sano gudahood, tan iyo markii uu saxeexay heshiiskii magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasi oo ogolaanayay in ciidamada Maraykanka ay isaga baxaan dalka Afghanistan, walow bilowga heshiiskaasi ay qeyb ka ahayd xukuumaddii madaxweyne Trump uu hogaaminayay. Warbaahinta caalamka dhanka kale waxay si weyn u hadalhaysaa warbixin aan xalay ku baahinay ee barnaamijkeena oo ku saabsanaa in magaalada Kiev ay gaareen kooxa si gaar ah u tababaran oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasi oo la doonayo inay daliil qorshaysan ka fuliyaan magaalada. Wargeyska British Times ee kasoo baxa dalka Britain waxa uu shaaciyey in ku dhowaad 400 oo xubnood oo kooxda Wagner la yidhaahdo oo calooshood u shaqaystayaal ah in laga qaxiyey qaar ka mid a wadamada Africa, kuwaas oo howlgallo kala duwan ka fulinaya Africa, laakiin iminka la geeyey magaalada Kiev. Waa hagaag, intaasi daawada aan uga baxo arrimaha dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto Ruushka iyo Ukraine. Iminkana aan dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan si gaar ah daawadayaal ugu eegeynaa qeybtan Siciid Deni oo markaasi inta badan cunaqabateeyey xildhibaanadii Farmaajo uga soo bixi lahaa magaalada Boosaaso. Haddaba sidee ugu suuragashay arrinkan? Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusii dhowaanaya inuu inta badan qaato 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso. Xubno badan oo kuraas raadinayay oo taageersanaa nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa kuraas la-aan ka soo laabanaya Boosaaso. Dadkan waxaa hogaaminaya wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Jamaal Maxamed Xasan, kaas oo nabadoonnada beeshiisa kursiga siiyeen, balse uu suldaankii astaynta lahaa uu kursigii jufo kale u asteeyey. Wasiirka beeraha ee dowladda federaalka Siciid Xuseen Ciid ayaa isna kursigiisii faraha ka baxay. Xubnaha kale ee dhanka Farmaajo loo tiriyo ee aan kuraasta soo heli doonin waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka Maxamuud Xayir Ibraahim, kaas oo kursigii ku fadhiyey jufo kale loo asteeyey.
Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu kuraasta u qaadanayaa si xirfadaysan oo aan dagaal badan ku jirin. Waxaa la sheegay in beelaha culayska uu ka imaan karo inuu la heshiiyey qofka saxiixa ugu dambeeya iska leh. Labada kursi ee beeshiisa ku leedahay golaha shacabka iyaga waxaa gooshooda gacan weyn ku leh Boqor Burhaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka ah ayaa ah qofka qura ee suldaankiisa haysta, balse la diidan yahay astaynta suldaanka ee kursiga. Ninkan isna wuxuu Dani kaga dhex jiraa Farmaajo. 5ta bishan ayaa la qorshanayaa in la qabto qaybtii koowaad ee kuraasta taalla magaalada Boosaaso. Wararka magaaladaasi ka imaanaya waxay kaloo sheegayaan inuu damac xildhibaannimo galay guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ee FIIT, Muuse Geelle, kaas oo jufadiisa kursi loo xiray. Lama hubo inuu Siciid Deni rabo inuu kursi siiyo ninkan, laakiin xubno ka tirsan guddiga doorashada waxay sheegayaan inuu isaga damac ku jiro, waa guddoomiyahee. Dhanka kale, qorshe la doonayo in shalay lagu kalansiiyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha ciidanka PSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa shaqayn waayey. Deni wuxuu dhowaan la kulmay isimadii gobolka Bari ee lixda qodob ka soo saaray xiisadii magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay inuu Deni odayaasha u sheegay inuu aqbalay lixda qodob oo ay soo jeediyeen. Waxaa la isla gartay in sababtii xiisadda keentay oo ahayd xilka qaadistii agaasimaha PSF inuu Deni ka laabto, sidaasina inta dhiman loogu gudbo. Sidaan xogta ku helnay, Deni taasi waa aqbalay, wuxuuna dalbaday in Maxamuud Diyaano loogu keeno madaxtooyada Boosaaso oo uu cudurdaar ka bixiyo amar diidadii uu sameeyey, balse arrinkaas dhanka agaasimaha PSF waa ka suurtoobi weyday. Ila ka tirsan hoggaanka ciidanka PSF waxay sheegeen inuu Maxamuud Diyaano diiday inuu madaxtooyada ugu tago Deni ka shaqsi ahaan, wuxuuna kaluu sheegay inuusan ahayn askari qaldamay, balse uu yahay nin lasoo weeraray oo la isku dayay in la dilo. Inuu isagu raaligelin bixiyana waxay dhanka kale dusha ka saaraysaa mas-uuliyadda wixii Boosaaso ka dhacay, sidaasi daraaddeedna uu u diiday inuu Boosaaso madaxtooyadeeda kula kulmo Siciid Cabdilaahi Deni. Agaasimaha PSF waxaa la sheegay inuu ku dooday inay taasi dhaawac ku tahay isaga iyo raggii safka kula jiray iyo gardaradii lagu soo weeraray intaba. Waxaa la sheegay inuu soo jeediyey in guddi labada dhinac ah wadahadal furan, kadibna isaga iyo Deni meel aan madaxtooyada Boosaaso ahayn ay isku arkaan oo uu markaas wixii jira laga wada hadlo. Isimada gobolka Bari waxaa la soo tabiyey inay arrinta ku adkaatay, taasi oo baajisay kulankii la qorsheeyey inay shalay yeeshaan Siciid Deni iyo Maxamuud Diyaano. Ilaha Boosaaso ku sugan ee howshan xoogaalka u ah waxay sheegayaan in isimadu aanay weli ka quusan in labada nin wada fadhiistaan, xiisadana lasoo afjaro. Waxaase jira tuhun xooggan oo ku saabsan sida ay Siciid Deni daacad oga tahay inuu xiisadan xalliyo inta uusan qaban doorashada 16-ka kursi ee taalla Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu u tartamayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu inta Boosaaso kuraasta ka soo aruursado isaga soo tago, iyada oo magaalada ay weli ku wada sugan yihiin ciidan isdiidan oo waxba xalin waayo, waa ku adkaan doontaa inuu Soomaalida u sheego inuu dhibaatada Soomaaliya taalana xalin karo. Waahagaa, qaybta hoose adiguna fikradaada daawada inoogu reeb, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa dhanka Ukraine ayaan mar kale ku laabanaya, siba arrimo la xiriira Soomaalida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay ama qoraal ay soo saartay ku sheegtay marinada nabadgelyada ah oo ay markaasi mari karaan muwaadiniinta ku xayiran dalka Ukraine ee maalintii lixaad uu ka socdo duqeynta Ruushka. Qoraalka ayaa lagu muujiyey in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay xaqiijisay in marin ama marin nabadgelyo ah ay u aqoonsatay dalalka xadkala leh Ukraine ee kale ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo sidoo kaleeto Romania. Safaaradeenna Beljimka iyo Berlin ayaa xiriir joogto ah la sameysay 280 muwaadiniin ah oo qaarkooda ka gudbay xadka Poland. Waxaase jira dad awoodi waayey inay ka gudbaan xuduudaha meydka Shaheni iyo sidoo kaleeto xadad kale, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaa intaasi lagu raaciyey: waddamada deriska la ah Ukraine waxa aan ku bogaadinaynaa in ay u hoggaansameen sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo inay marin siiyaan dhammaan dadka Afrikaanka ah ee ku xaniban Ukraine ee raba inay ka gudbaan suhdinta, ayaa lasii raaciyey qoraalka wasaaradda. Qoraalka ayaa intaasi loogu daray in shakhsiyaadka doonayo in ay gudbaan in ay maraan waddamadaasi kor lagu soo xusay oo ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo sidoo kale Romania. Intaas ayaan daawada kusoo afmeeraya barnaamijkeena.